Wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ay ku xiran channelkayga Munaasi Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana ha ilaawin inaa furto. Sidoo kale muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga saacidaysaa in videogii dad badan uu arko, channelkana uu kor u qaado. Anigana sidoo kale waxayba ii tahay dhiirigelin aan inaba caadi ahayn. Asxaan ayaan idinkaga hayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub ee gadaal nagaga soo biiray iyo walaalihii waqtigooda quruxda badan mar walba isiinayo. Waxaa idin leeyahay qalbiga ayaa idinka jeclahay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaa idin hayaa qiso ku dhacday gabaayo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee ku dhacday. Saa titleka ka aragtaan, gabadhan 7 maalmood keliya ayaa la qabay, toddobadii kadibna waa la furay. So waa qararacankii adduunka ugu weynaa waaye. Waa niyadjab, waa niyadjab gabadhaas dhinaceeda ah, waa niyadjab waalidkeeda ah. Aad iyo aad yacni dadkana ay falcelino fara badan uga soo bixiyeen. Sababta keentay gabadhan in guurkaas horta uu ku dhaco iyo sababta keentay isla xilligaas oo munaasabka aanan ahayn in lasoo furo. Gabadh walaashay ah waxay ku nooshahay horta Soomaaliya ayay ku nooshahay, waxayna la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa la dhashtay wiilal ayada ka waaweyn. Ayada ayaa gabar hooyadeed curud u ahayd, gabdhaha kalena way ka yaryaraayeen. Gabadhaana waxay ahayd gabar markaas qaangaar ah oo gabar markaas gabdhaha hadda soo baxaayo ayay ahayd. Hooyadeed ayay garab u ahayd oo saacidi jirtay. Gabadha aabaheed wuxuu ahaa darawal wada baabuurta waaweynka ah ee gobolada ka shaqeeya Soomaaliya. Waa saa wada ognahay. Haddadan xilligan hadda ugu dambeeyey xoogaa waxaa batay in maxay to dadkii ay diyaarada raacaan, laakiinse xilliga hore badanaa xitaa gobolada waxaa loo raaci jiray baabuurta waaweynka ah ayaa la raaci jiray. Marka aabaheed baabuurtaas ayuu darawal ka ahaa. Badanaana wuxuu ahaa qof markaas gobolada isaga dhex gudbo oo maxay ahto magaalka ay degan yihiin gabadhan iyo hooyadeed ku yar imaatinkiisa. Badanaana biilka ama lacagta markaas ee uu soo shaqeeyana wuxuu ugu soo dhiibi jiray dad ayuu ugu soo dhiibi jiray. Dadkii ayaana sidii maamada ku siin jiray, ilmaheedina ugu biilan jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhan adeerkeed oo baadiyaha degan in uu yimaado magaalada. Magaaladii markii uu imaaday kadibna wuxuu kusoo degtay guriga walaalkiis, caruurtii uu dhalay iyo xaaskiisa ayuu kusoo degtay. Maalmihii markaas uu magaalka danta ka lahaana gurigaas ayuu joogay oo maxay ahayto ku ahaa, maxay ahayto marti ku ahaa. Magaalkii intuu ku jiray, yacni dantii uu u yimid inta uu ku jiray, odaygii markaas baadiyaha ka yimid waxaa dhacday in xoogaa qarashyo ay ka go-aan. Waxyaabihii uu u yimidne qarashka dhinacooda yani xoogaa cariiri uu ka galay. Waqtigaasna ma jirin qisada ay dhaceysay telefoonadan hadda gacanta la wada heesto oo qofka la wacaayo. Xilligaas waxay ahayd xilli markaas qofka taar laga yaabo in aa ka wacdid, ma ogee si kaleba ku helaysid, ama qof markaas gobolka usii socda inaa fariin ugu fartid oo aa dhahdid haddii aa aragtid fariintaas iga gaarsii. Ma jiri jirin waqtigaas telefoonadan hadda la wato. Qisada waqtiga ee dhacday waaye. Bas adeerkii lacag u baahday, lacagna fara kuma haayo. Maamadii oo weydiiyey, maamada waxay dhahday annaga lacag ma heeno, kaliya annaga biilkaas yarka oo odayga noo soo dhiibaa, ilmaha raashin iyo waxyaabo badan ugu soo dhidhigaa. Marka waa kaasaa, aniga wax lacaga aan hadda haayo ma laho. Sidoo kale gabadhan hooyadeed waxay ahayd ayadana qof markaas, Ilaah ha barakeeya, waa maamo waayo, wax walbay ahaato xoogaa ayadana aad iyo aad u jecel lacagta, aad iyo aad u jecelay ahayd. Gabadhan waxaa jiray nin markaas magaalka ama xaafadda markaas ay deganaayeen xoogaa gaagaa ka ah oo laga cabsanayo, oo gaagaay markii aa idin dhahay waa fahmaysiina umaleynaa, inta kale kule idinka lasii dhamaystirta, ayuu ahaa. Gaagaa ayuu ahaa oo magaalka markaas ay degan yihiin ama xaafadda ay degan yihiin aad iyo aad looga cabsanayo, caanna ayuu ka ahaa. Gabadhii ayuu jeclaaday ninkan. Gabadhii markii uu jeclaaday, dhowr mar ayuu gabadhii uu bilaabay inuu ku sheeka darsado gabadhii, laakiinse maadaama ay yani ay ogtahay ninkan xaaladiisa, wax jaanisa ma siinaynin. Isla markii ay aragtaba lugaheeda isku soo dhufanaysay oo way kasoo tegi jirtay, way soo bixisay, guriga imaanaysay. Dhowr maruu isku dayay, dhowr maray ayadana birta ugu dhufatay. Ugu dambeyn ninkii wuxuu u yimid gabadhan hooyadeed. Markaasaa wuxuu dhahay, maamo, waxaan rabaa gabadhaada inaan guursado, waan jeclahay. Ayadana markii aan dhaho waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, waxaan rabaa inaan kuu sheego rabitaankayga, way iga soo carartaa. Waxaa laga yaabaa inay adiga ay kaa baqanaysa ama aabaheeda. Marka waxaan rabaa gabadhan inaa igu tartaan, waan jeclahay, waana ka helay. Bas maamadii waxay tiri anaa kasoo fikiraayo.
Aabihii wuu maqan yahay, saa hore idinkugu sheegan. Waxaa laga yaaba bishii inuu hal mar yimaado. Marar qaar waxaa jirta uuba dhowr bilood xitaa imaaneynin oo biilka ama lacagtii markaas uu ugu soo dhiibayo dad kale uu ugu soo dhiibayo. Maamadii marka maxay samaysay? Arrintii waxay la wadaagtay adeerkii guriga jooga ee martida ku ahaa ayay la wadaagtay, oo waxay dhahday: "Gabadheeni ninkan ayaa maxay ahayd too rabo oo ka helay, wuxuuna dhahay waxaan ka rabaa guur. Ninkaana saa wada ognahay xaafadda waa nin laga cabsanayo oo gaagaay ah oo aan loo geli karin, oo magaciisaba haddii la arko ama la maqlabo ama aragiisa la arkaba laga kala ordaayo. Marka haddii aan u diidnan waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin ay nooga imaado. Marka waxaa wanaagsan inaa gabadhii aan ku darno. Sidee u aragtaa? Waa aabaheedana ma joogo. Maadaama adiga adeerkeed aad tahay, waxaan rabaa gabadhii adiga inaa bixisid." Adeerkiisaan hore idinkugu sheegay wuxuu ahaa qof markaas xoogaa dhaqaalo u baahnaa, dhaqaalihii ku kala go'ay oo magaalkii markaas dantii uu imaaday. Kadib wuxuu isdhahay: "Arrintan waa arrin fiican, adigana waxay kuu tahay fursad ayay kuu tahay, ka faa'iideyso." Ninkii gabadha jeclaa, gabadhii maamada waxay ku dhahday: "Soo doono, guriga imaaway," tiri. Ninkii wuu yimid, adeerkiyaa bixiyey gabadhii. Gabadhii ayadoonan maxay ahayd xitaa ra'yigeedii iyo waxba aanan laga qaadanin, waxaa la dhahay keliya waa lagu guursanayaa, erey kaleento looma raacinin. Gabadhii markii ay aragtay ninka inuu yahay ninkii asaga ahaa, horta wayba naxday. Waxay isdhahday: "Hooyadaa maxaa ku dhacay? Sidee hooyadaa kugu daraysaa ninka noocaan ah, dadka aanan u arxameynin, dadka aanan u naxariisanaynin, dadka ay markay maqalkiisa ay maqlaan ama maxay to magaciisa ay maqlaan istaaga ka kaadinayo oo ka jareynayo? Sidee hooyadaa kugu daraysaa? Maxaa ka qaldan?" Gabadhii way cabsatay, ayadana wax hadala ma kasoo celinin. Sidii ayuu guurkii ku dhacay. Gabadhii waa la waday, waxaa loo guuriyey ninkii ayaa loo guuriyey. Saa hore idinkugu sheegayna, ninkan nin wuxuu ahaa gaagaa oo waxaa ku dhahay laga cabsanaayo, qof markaas oo gabadhiis ku aaminayana adduunka maba jirabo. Gabadhana waxaa la guursaday aabaheed oo maqan. Gabadhii sidiiyaa lagu daray, maamadii lacagteeday qaadatay, adeerkii lacagtiisaa la siiyey, jow jeebkiisoo gashtay, afaarihiisii wixiis waxaa ku dhahay maalmo gudahooda ku dhamaystay. Kadibna wuu baxay, wuxuu u laabtay baadiyihiisii u noqday. Gabadhii toddobadii ay kasoo baxday, toddobada markay kasoo baxday waaye guriga hooyadeeday timid. Guriga hooyadeed markay saas u timid, waxay uga sheekeysay intii ay toddobada ku jirtay waxa ay la kulantay. Waxay dhahday: "Hooyo, ninkaas nin fiican ma ahan, sida uu ila dhaqmaayo, dabeecadihiisa, waxyaabahaasoo dhan." Waxay tiri: "Qof fiican ma ahanay," tiri. "Inta aani toddobadaas maalmood aan guriga la joogay, wuxuu ahaa nin ii gacan qaadayay, wuxuu ahaa nin markaas aan ii aabayeeleynin oo aan ii naxariisanaynin ayuu ahaa. Sidee aniga nolosha inta ka dhiman aan ninkaas oola qaadan kara? Hooyo, go'aankaas waa ku degdegtay, mar kaleet yani arrintan dib u fiiriyay," dhahday. Laakiinse maamada ayaa ku dhahdanaya: "Waa idab daran tahay, guri ayaa leedahay, gurigaaga waa inaa ku noqotaa oo ninkaaga dhaqataa. Ninkaas waa nin fiican oo maxay ahto xitaa qof bini aadan xadgudub makuu geysanayo inta asaga uu ku qabo, dadkana way ku ixtiraamayaan maadaama uu ku qabo nin laga cabsanayo." Gabadhii maadaama hooyadeed ee hadalka ay dhahday ay wax kasoo qaadeen, midda kale waxay u sheegtay, waxay dhahday: "Hooyo, toddobada inta aan ku jiray," dhahday, "xitaa dhanka cuntada," waxay dhahday, "cariiri fara badan ayaa maxay ahayd ku arki jiray," tiri. "Toddobada maalmood aan toddobada ku jiray," dhahday, "cunto fiican ma cunayninay," tiri. Kadibna waxay dhahday: "Hooyo, aniga noloshaas maku noqon kara, waa ku baryaa ee sidaan ii bedel." Gabadhi toddobada markay kasoo baxday waaye ee gurigeedii ay kusoo noqotay. Maamadii waxay dhahday: "Laazim waa inaa guriga ku noqotaa." Gabadhii guriga ayay ku noqotay. 3 maalmood kaleenta ayay sii joogtay gurigii. Markay sii joogtay, yani 10 maalmood waa intaas, waxay dhahday: "Hooyo, saddexdaas maalmood," waxay tiri, "wax aniga aan afkayga saaray ma lahay," tiri. "Deriska ayaan wax la cunayay," tiri, oo asaga markaas deriskiisa ah. Waxay tiri: "Toddobada intaan ku jirnayna, saan hore idinkugu sheegay, cunto xumaa igu dishay, diloo ii geysanayay, hadallo xunxunoo igu dhahayay. Midda kaleentana saddexdaas maalmood aniga hadda guriga aan joogayna wax cuntaa ma cunin. Ee hooyo, waxaan rabaa ninkan in layga furo. Biil ima siiyo, waxba ima siiyo, aflagaado iyo dil ayaa iisii dheer." Maamadii waxay tiri: "Wax lagaa furayo male, gurigaaga ku noqo." Gabadhii way soo baxday, gurigii ku noqotay. Maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa malaho, aabeed uu maqan yahay. Saas gabadhii waxaa lagu qabaa 10 maalmoodaa lagu qabaa. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday odaygii in dib uu usoo noqday oo gurigii uu kusoo noqday. Maalinkaas safar uu soo ahay. Gabadhiina sidoo kaleenta maalinkaas ninkeeda isku soo dhaceen, wuu soo dilay. Xitaa maxay ahato ilaa soo guduudatay guriga ayay timid. Guriga markay imaaday, ayadoo hooyadii isku dayeys inay xaliso oo gabadhii ay celiso, gurigii waxaa dig soo dhahay gabadhii aabaheed oo safarka ku maqnaa.
Wuxuu arkay gabadhiisii oo maxay ahayto isheeda gaduudan tahay. Wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Sidee dhaawacan kugu soo gaaray?" Markaasay tiri, "Aabbo hee, maxaa ogtay?" Tiri, "Inta aa maqneed aniga dhibaato fara badan ayaa lay geystay. Adeerkay iyo hooyaday waxay igu dareen nin hebel, ma taqaanaa? Haa, ninkaasaa laygu daray. 7da maalmoodna dhibkaas iyo rafaadkaas ayaan kula noolaa. Wuu idilaayay, gaajo igu dilaayay. Markii 7da aan ka baxayna hooyaa usoo laabtay, ku laab gurigaaga i tiri. Markaan ku laabtayna sidaanaa laysoo galay, dariska ayaan la cunteynayay," tiri. "Marka dhibaato fara badan ayaa ku qabaa aabbo, ee ninkan waxaan rabaa in layga furo." Horta aabbihii markii uu maqlay arrintii in gabadhan asagoo maqan la guuriyey, uu walaalkiis horta guuriyey iyo maxay ahayto gabadhan hooyadeed oo ah xaaskiisa, wuu xanaaqay. Wuxuu dhahay, "Yaa idiin siiyey awood inaa gabadheyda aniga oo maqan aa nin ku dartaan? Ma anigaa dhintay? Ma anigaa lee waayey? Sababta maxay tahay? Degdegaas maxay tahay?" Hadda ninkii lacag ayay ka cuntay bes. Wuxuu dhahay, "Marka hore waxaan soo xalinaa," uu dhahay, "arrinta gabadheeda iyo ninka aa ku dartay. Ani adiga iyo walaalkay arrinteena gadaal ayay sii ahaan doontaa." Ninkii waxaan ku dhahay isla marka wuxuu ahaa aabbahan aaba maasha Allah oo geesi horta ahaa oo dadka aanan cabsanin oo ahaa. Isla marka waxaa ku dhahay xaafadda cid daris aheeda inuu tagay, wuu qori ka qaatay, wuu baxay. Ninkii gurigiisa ugu tagay, intuu xabado kor u gama oo wuxuu dhahay, "Banaanka u soo bax." Markaasuu dhahay, "Gabadheeda intaan kuu jeedo saddexdeeda dalaaq oo aadan dalaaqad ka reebin hadda i maqashee." Markaasaa ninkii wuxuu dhahay, "Maxaa ka wadaa waxa aad samaynaysid? Aniga ma itaqaanid miya? Aniga maa sidaas ila dhaqmaysaa? Nafsadaada muu cabsanaysid miya?" Hanjabaaduu bilaabay ninkii. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga hanjabaadaada ma ihi qofka cabsanaayo, ee waxaan rabaa inta hadda aan ku maqlaayo in gabadheeda saddexdeeda aa siisa hadda intay hadda tahay." Dadkiyaa soo baxeen markaas, odayaal xaafadda degan ayaa soo baxeen. War waxaan way dhaceen, haddii qaladkii uu dhacmaan adigana qalad kale in maxay ahayto aa kusii zaa'idisid, ee ka tali gabadhii iyo maxay ahayto ninkii sida ay guri ay ku dhaqan lahaayeen, ay u deganaan lahaayeen. Gabadhan waa guurkeedii ugu horeeyay, guurkeedii ha ku ciyaarin. Markaasaa wuxuu dhaha, horta ninkan, wuxuu dhahay, umaba qalmo, dhahay, gabadheeda maba u qalmoo yiri ninkan sida uu yahay. Midda labaad wuxuu dhahay, aniga oo maqan oo aanan ogol ka ahayna gabadha lagu daray, taas dadkii sameeyeen kala xisaabtama, uu dhahay. Marka waxyaabo badan ayaa jiro. Marka ninkan inta meeshaan uusan dhiig dhicin, waxaan rabaa in gabadheedii hadeer lay dalqo. Adiga dadkii waa lala hadlay, waxaa la gabadhii haddaa la aroosay, xitaa uur hadduu kusoo baxo maxaa sameyn lahayd? Markaasaa wuxuu dhahay, xitaa hadduu uur kusoo baxo waaye waa kasoo ridaa, uu dhahay. Uur oo ninka uur yacni uu ninkan leeyahay hadiiba uu yahay cunugaas, wuxuu dhahay, waa soo ridaa. Markaasaa waxaa la waxaas dambi moo si walbaa lala hadlay. Odayga miinkii oo istaagay gabadhii. Marka ninkii gabadha guursaday dadkiisii ay imaadeen, waxaa la gabadhan iska fur, qaladayna kuga ahayd aabaheed oo maqan inaa guursatid. Sidii ayaa looga furay. Wuxuuna dhahay, wixii dhaqaale adiga kaaga baxoo dhahay oo aa is leedahay waa u baahan oo dhahay, dadkii kaa qaataa kala xisaabtamaysaa, laakiinse gabadheeda waa inaa ii dhigtaa. Yacni wuxuuna dhahay, gogol ayaa rabaa inaa idinla galo, sababta aniga oo maqan oo aa ogtahay inaa aabaheed ahay oo gabadheedii aa jaanis oga dhigato maqnaashayga aa ku guursatay, taasna gogolaa ka dhiganayna. Odayga wuxuu ahaa oday waxaa ku dhahay mashiidi oo waxaa ku dhahay laga cabsanayo ahaa asagana, laakiinse ma ahayn dad markaas qori iyo waxyaabahaas qaadanayo ma ahayn, nin ilmihiis iska korsanayo oo u xamaalanayo ahaa. Laakiinse mukulaasha naftirkeeda xitaa haddii adiga aa maxay ahayto aa cadaadiska aa ka badisid, marka dambe waxay lasoo baxaysaa miciyo libaaxay lasoo baxaysaa. Marka odaygan miciyo libaax ninkii oo gagaayga ahaa waxaan ku dhahayaa waxaa laga dhigay inay cabsadaan dadkiisii. Sidii gabadhii waa lagu dalqay, saddexdeeda dalaaqaa laisku raacsiiyey, waa la furay, labaa lagu furay, xabadeedii kale waa loo raacsiiyey. Gabadhii gurigiisa kusoo ceshtay. Guriga markuu imaaday kadibna wuxuu dhahay, adiga miyaha saddexdaadaa qabtaa oo yar, gurigan waa iga bixi kartaa. Maamadii horta sidaa lagu furay, ayadana waa la furay, way baxday. Ilmihiina wuxuu dhahay, maba arki kartidbo. Ilmihiisii wuu ka reebtay, ilmihiisii asaa korsanayay. Gabadhiisii wuxuu dhahay, iyo haay ilmahan walaalaha koray. Yacni gabadhiisii ayuu wuxuu ka dhigtay garabkiisa ayuu ka dhigtay, ayada ayaana ka saacidaysay. Midda kaleenta adeerkiisaa soo haray. Adeerkiisana waa maxay ahayd, wuu wacay, gogolaa la dhigtay, famil ahaana lasoo galay, yacni aad iyo aadaana loo canaantay. Adiga famil ahaana laisku xaliyay. Kadibna waxaa la walaalkaa waaye, qaladku wuu ka dhacay, hadda hasii wadwadin, Intaas yacni halagu soo damiyaa la dhahay. Famil ayaa dhexgalay arrintii, sidii ayaana lagu xaliyey asiga iyo walaalkiisa. Maamadiina sida ayaa lagu furay. Gabadhiina markii la furay kadibna gurigoodii ayay usoo laabatay, walaalaheed ayay la nooleed. Kadibna markii dambe adig wiil ayay isjeclaadeen, wiil ayaa guursaday. Marka walaalahayga qaaliga, qisadaas ayaa raba maanta inaa idinla wadaago. Qisadaasna waa qiso markaas yacni aniga aad iyo aad iigu dhow oo iiga sheekeeyey. Marka idinkan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Mararka qaar waxaa fiican inaadan noqonin talakabood, aadan noqonin waxyaabo badan oo adiga is leedahay waxaan way sahlan yihiin, in qaladaad fara badan uu ka imaanayo. Gabadhaas mustaqbalkeedii qofka ugu horreeyay oo ku ciyaaray hooyadeed ayay ahayd. Ninkaas yacni xitaa haddii awood uu kuu sheegto, nafsadan hal maray horta go'daa, 1000 mar adiga ma dhimanaysid. Markii aad dhimanaysidna u dhima adiga oo markaas familkaaga iyo maxay ahayd qofkaaga difaacaya, xitaa nafsada ha kaaga baxdo, laakiinse inaad qof isku dulleyso aad iyo aadaa looga fiican yahay. Marka ilmahaagan waxaa fiican inaadan god ku ridin, inaadan maxay ahayd adiga oo dhaqaalo fiirinayo, adiga oo qofka cabsanayo darteeda inaa u sameyso, aad iyo aad horta looga xun yahay. Haddaba gabadhan aabaheed arrinta uu sameeyey ma arrin qaldaneeda uu gabadhii kasoo furay ninkeedii, uu xaaskiisiina saddexdeedii siiyey, uu magaalka gal uu dhahay? Taas miyuu ku qaldanaa? Qaybta commentiga idinka rajeynaa wixii markaas aa kusoo falcelin doontaan. Muuqaalka haddii aa ka hesheen, fadlan like-ta noo saara, videogan asxaabtiin uu share gareey. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaa idin sii leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.